Ma og tahay in aqoonsiga aad raadinayso uu wato shuruudo aanad weligaa ku fekerin? Ma og tahay in maanta sheekadu aysan ahayn oo kaliya siyaasad iyo xuduudo la kala xariiqdo, balse ay tahay mid si toos ah u taabanaysa diintaada, dhiiggaaga iyo dhaqankaaga? Bal qiyaas calankaagii oo laga tirtiray kelimadda tawxiidka ee laa ilaaha ilallaah. Bal qiyaas magacaagii oo laga siibay erayga Soomaali, laguna baddalay magac qalaad oo aan taariikhdaada shaqo ku lahayn. Tani ma ahan riyo cabsi leh, mana ahan filim la jilayo. Waa soo jeedin dhab ah oo miiska saaran, taas oo ka timid shakhsiyaad sheeganaya saaxiibtinimo balse wata maqas ay ku jarjarayaan xididada aad ku taagan tahay. Ku soo dhowaada Sirta Meediya. Maanta waxaan daaha ka rogaynaa qorshe halis ah oo indhaha caalamka lagu soo bandhigay, kaas oo Somaliland loogu soo jeedinayo in ay iska bixiso diinteeda iyo magaceeda si ay u hesho aqoonsi. Diyaar ma u tahay inaad ogaato waxa dhabta ah ee socda? Xidho suunkaaga oo ila falanqee dhacdadan ruxday dareenka dad badan. Waxaan ku jirnaa xilli adduunku isbadalay. Laakiin waxa dhacay saacadihii la soo dhaafay ayaa ah mid u baahan inaan si dhab ah u istaagno. Baraha bulshada, gaar ahaan barta X oo horay loo odhan jiray Twitter, waxaa qabsaday doodo kulul oo ay hurinayaan shakhsiyaad reer galbeed ah iyo kuwo asal ahaan ka soo jeeda Yuhuudda, kuwaas oo si toos ah u abbaaray qadiyadda Somaliland. Laakiin ma ahan taageero caadi ah. Waa taageero wadata talobixin sun ah. Aan ku bilowno ninka koowaad. Waa David Greene. Waa nin u dhuun daloola siyaasadda caalamiga ah. David, qoraal uu soo dhigay bartiisa, wuxuu su'aal geliyey jiritaanka magaca Somaliland. Wuxuu yidhi, oo aan hadalkiisa soo koobo: "Somaliland ma tahay in ay ka fiirsato magac cusub si ay si cad uga soocnaato Soomaaliya? Magac sida Horn of Africa, Geeska Afrika, wuxuu muujin karaa aragti ballaaran iyo kalsooni. Magacyadu waa muhiim. Waxay qaabeeyaan aragtida dadka, diblumaasiyadda iyo hamiga." Halkaas ku hakada, dhegayste. David wuxuu leeyahay, iska ilow erayga Soomaali. Iska ilow inaad tihiin dad Soomaaliyeed. Qaata magac juquraafi ah sida Geeska Afrika. Waa tallaabadii ugu horraysay ee lagu tirtirayo isku jirka dhiigga iyo dhaqanka. Laakiin intaas kuma eka. Ninka labaad ayaa ka sii daran. Magaciisu waa Nick Calderon. Waa shakhsi calaamada buluuga ah wata oo aad u daneeya arrimaha Somaliland. Nick wuxuu soo bandhigay naqshad cusub oo uu ugu talogalay calanka Somaliland. Sawirka uu soo dhigay waa kan aad hadda aragtaan. Waa calan cagaar ah, caddaan ah iyo casaan ah. Waa midabadii Somaliland, haa. Laakiin fiiri si qoto dheer. Maxaa ka maqan? Meeyey kelimaddii tawxiidka? Meeyey laa ilaaha ilallaah, Muxammadun rasuulullah? Nick Calderon wuxuu calanka ka dhigay mid casri ah oo dhexda kaga qoray erayga Somaliland oo keliya. Wuxuu si ula kac ah u tirtiray tiirka koowaad ee Islaamka oo ah astaanta ugu weyn ee calankaas uu ku faano. Marka la isku daro labadan nin, fariintu waa caddahay: haddii aad rabtaan inaan idin soo dhowayno, noqda kuwa anaga noo eg. Iska dhiga magaca Soomaali, iskana masaxa magaca Alle. Aan dib idiinku celiyo taariikhda si aan u fahanno miisaanka ay leedahay talo bixintan foosha xun. Sannadkii 1988-dii, magaalada Hargeysa waxay ahayd goob dagaal. Diyaarado ayaa garaacayay, madaafiic ayaa guryaha duminayay. Dadkii u istaagay xorriyadda SNM may ahayn kuwo dagaalamaya oo kaliya si ay u dhistaan dal cilmaani ah. Waxay ahaayeen rag iyo dumar xabadka u dhigayay taangiyo, iyagoo ku dhawaaqaya Allaahu Akbar. Markii ay guulaysteen, markii ay dalkooda xoraysteen 90-kii, calanka ay taageen ma uusan ahayn gabal dhar ah oo midabo leh. Waxay dhexda kaga xardheen laa ilaaha ilallaah, iyagoo adduunka u sheegaya, guushaan Alle ayaana siiyey, isaga ayaana u mahadcelinaynaa, diinteenna ayaana saldhig u ah jiritaankeena. Calanka Somaliland, midabka cagaarka ah kuma taalo kelimadda tawxiidku si qurux keliya ah, ee waa ruuxda calanka. Haddii laga qaado kelimaddaas, calanku wuxuu noqonayaa gabal dhar ah oo aan naf lahayn. Haddaba maanta, 30 sano kadib, waxaa soo baxaya rag fadhiya xafiisyo qabow oo cabaya qaxwo, kuwaas oo leh, hay, naqshaddan ma fiicna ee aan ka saarno carabidaas diiniga ah, aan ka dhigno mid casri ah. Tani ma ahan talo, waa tijaabo. Waxay tijaabinayaan inta uu la eg yahay damiirka dadka iyo sida ay uga falcelinayaan in diintooda lagu ciyaaro. Aan si toos ah u hadalno, anagoo adeegsanayna luuqad falanqayn ah oo aan caadifad indho la'aan ah wadan, laakiin runta taabanaysa. Maxay tahay sababta ay dadkan, sida David iyo Nick, u danaynayaan magaca iyo calanka dal ku yaala Geeska Afrika? Jawaabtu waa mid fudud: dhalan rog.
Kooxaha u ololeeya siyaasadda Yuhuudda iyo kuwa reer galbeedka ee garabka midig waxay inta badan aaminsan yihiin in dalalka Islaamka ah ay halis ku yihiin haddii ay si adag u qabsadaan diintooda. Istiraatiijiyadoodu waa kala saar dadka iyo diintooda, kadibna kala saar dadka iyo ehelkooda. Tallaabada koowaad, magac baddalka. Marka ay leeyihiin iska baddala magaca Soomaali, ujeedku waa in la abuuro cadaawad iyo kala fogaansho abadi ah. Waxay rabaan in qofka reer Hargeysa ama Burco uusan dareemin inuu wax wadaag ah la leeyahay qofka reer Muqdisho ama Kismaayo. Soomaali ma ahan kaliya magac dal, waa magac qowmiyad. Waa dhiig. Inaad magacaas diiddo waa inaad diiddo aabbahaa iyo awowgaa. Waxay rabaan Horn of Africa Republic, dal aan aqoon asal ahaan meesha uu ka soo jeedo, oo noqda yatim ay iyagu kafaalo qaataan. Tallaabada labaad, la dagaalanka astaanta Islaamka. Soo jeedinta ah in calanka laga saaro kelimadda tawxiidka waa tallaabo aad u khatar ah. Waxay og yihiin in kelimaddaasi ay tahay xidhiirka ka dhexeeya shacabka iyo Alle. Haddii ay ku guulaystaan in calanka laga qaado maanta, berri waxay dhihi doonaan dastuurka ka saara shareecada si aad deeqo uga heshaan Bangiga Adduunka. Maalin dambe waxay dhihi doonaan manhajka waxbarashada ka saara Qur-aanka si carruurtu u noqdaan kuwo casri ah. Waa silsilad. Calanku waa bilowga. Waa iridda laga soo galo qalcadda iimaanka. Haddaba su'aasha weyn ee taagan ayaa ah, yaa isgaaray? Yaa maqlaaya talooyinkan sunta ah? Waxaan aragnaa in mararka qaarkood hamiga aqoonsi raadintu uu dadka indho tiro. Waxaa laga yaabaa in qaar ka mid ah dhalinyarada ama dadka qurbaha jooga ay u arkaan fikradahan kuwo fududaynaya ictiraafka. Waxay isdhihi karaan, haddii aan magaca Alle ka saarno calanka, malaha reer galbeedku wayna jeclaanayaan, malaha Yuhuuddu wayna aqoonsanayaan. Laakiin aan idiin sheego sirta Sirta Media. Ixtiraamka laguma helo in aad isbeddesho, waxaa lagu helaa in aad adkaato. Haddii aad maanta calankaaga ka tirtirto magaca Alle si aad dad u raaligeliso, berri waxaad waayi doontaa wax walba oo aad haysato. Aqoonsi uu shuruud u yahay in aad diintaada qariso waa dulinimo aan dhammaad lahayn. Nif Calderon iyo David Green waxay tijaabinayaan biyaha. Waxay rabaan inay ogaadaan in dadka Somaliland ay diyaar u yihiin inay iibsadaan aqoonsigaas oo ay bixiyaan qiimaha ugu qaalisan, diinta iyo dhaqanka. Sawirka calanka cagaaran ee tawxiidka la'aanta ah waa aflagaado. Waa yasid. Waa in lagugu sheego in waxa aad aaminsan tahay uu yahay wax laga xishoodo oo ay tahay in la qariyo markii lala macaamilayo caalamka casriga ah. Daawade, sheekadani ma ahan mid ku kooban Twitter ama Facebook. Waa dagaal dhanka maskaxda ah. Markaad aragto sawiradaas la faafinayo, ha u arkin design qurux badan. U arag inuu yahay warqad tijaabo ah oo lagu cabbirayo heerka damiirkaaga Islaamiga ah iyo Soomaalinimadaada. Magaca Soomaali waa sharaf. Kelimadda laa ilaaha ilallaah waa guul iyo badbaado. Haddii Somaliland ay raadinayso aqoonsi, ha ku raadiso sharafteeda, diinteeda iyo magaceeda. Cid kasta oo kula talisa inaad magacaaga baddasho ama calankaaga tirtirto, ma ahan saaxiib, waa gumayste cusub oo wata qalin iyo buug, halkii uu horay u wadan jiray qori. Waxaan ku soo gabagabaynayaa su'aal aan u dhaafayo daawade kasta oo Soomaali ah, meel kasta oo uu joogo. Ma oggolaan lahayd in calankaaga laga qaado magaca Alle si aad u hesho aqoonsi warqad ku qoran? Jawaabtu adiga ayay kuu taallaa. Tani waa Sirta Media. Ha iloobin inaad sii faafiso fariintan, si aan indhaha u kala furno, una difaacno waxa inaga dhexeeya. Nabadgelyo.